Soo dhawow adeer Cadaani baan ku leeyahay, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiyaha jabhadda ahna gudoomiyaha isbahaysiga, gudoomiyaha SERDA ahna gudoomiye ku-xigeenka isbahaysiga, waan salaamayaa xubnaha guddiga fulinta iyo xubnaha golaha dhexe, madaxda ismaamulka Dirdhaba, odayada dhaqanka ee degmada Dirdhaba iyo gobolka City ee halkan fadhiya, aqoon-yahanka, hooyooyinka sharafta leh, barbaarta, geesiyiinta iyo waxgaradka reer Dirdhaba ee Soomaaliyeed, dhammaantiin waan salaamaya. Anigu dee guddiga qabanqaabadan ka mid ahaa, shalayna waan igii sheegay oo hadda 5 daqiiqo maa iga dhiman inaan maaragtay Dirdhabaawi inaan noqdo. Bil iyo 5 beri baan joogay, waxaan isku wadaa inaan reer Dirdhaba noqdo. Mahadnaq baa anigu igu aadanaa nin aftahan oo Maxamed Macalin baa jiraan malayn oo aada u hadli og, Maxamed Macalin la yidhaahdo, yaa halkaa xaalufiyey. Waxaan doonay inaan u mahadnaqo ugaaska, madaxa ismaamulka Dirdhaba Ibraahim Cismaan iyo howlwadeennadiisa, mas-uuliyiinta xisbiga Soomaalida ee halkan jooga, odayada dhaqanka, siyaasiyiinta isbahaysiga hadda nala wada ee siyaasiyiinta hore ee Dirdhaba oo ah rugcadaa soo halgamay oo wax badan talana na siiyey, hawsha nala qabtay, barbaarta oo muddo bil ah hawl adag oo qabanqaabo ah nala waday oo munaasabadii dhacday maalinta shalayto iyo tan caawaaba hawl badan iyo waqti badan geliyey, hooyooyinka oo shalayta colabtii macaaneyd iyo na siiyey muxuu ahaa shalay iyo hadhuurkii qiimaha badnaa, kooxdii hiddaha anugu aan aada u jeclaa, kooxda hiddaha iyo dhaqanka oo maalinkii aan waftiga soo dhaweynay hore iyo maalinkii munaasabadaba ahaa ubaxa meesha iyo milixda ee dhanaananaysa xafladda, aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Guddoomiyeyaal iyo guddoomiye ee reer Dirdhaba waxay ka diiranaayeen meelihii kale oo dhan ee laynagu soo dhoweeyey. Marka caawa oo aynu soo khatimayno booqashadii Dirdhaba, xafladda qiimaha badan baa lagu soo gabagabeeyey. Waxay muujisay inay yar ilbax tahay magaaladu, soo ma garanaysa? Ninku kaa weyn gubaas kaa weyn baa layidhi. Jigjiga xataa intay kumayna soo khadintay, intay maalin ina soo dhaweeyeen iyagoo badan bay iska kala tageen. Laakiin Dirdhaba waxay ku soo khatintay keeg iyo casho iyo muusig iyo madadaalo iyo dardaaran qiimo badan. Marka inay magaaladu magaalo weyn oo 100 iyo dhowr sano jirta tahay bay caddaysay. Annagana waxaan u ballan qaadi doonaa inaan miisaankeeda siinayno. Oday Buux waxaan odhan ama nabad baynu wadageli ama colaad baynu wadageli, midkeenba meel lagu feenfeenan maayo hadda kadib. Midnimada Soomaaliyeedna waxaad ogtihiin SERDA iyo ONLF midnimo ay wada gaadheen. Ururka isbahaysiga xorriyadda Soomaaliyeed bay wada sameeyeen muddo 6 bilood ka hora, muddo 2 sanana wada hadal aada u mug weyn oo dhan walba taabanaya baa u dhexeeyey. Afkaartanada wadaniga inay midaysan tahay baan hubnaa. Waxaan hubnaa afkaarta aan rabno dadka Soomaaliyeed inaan ku geedigelino inay wadani tahay oo ay cadaalad ku dhisan tahay oo ay Soomaalinimo ku dhisan tahay, oo inaan ummad samayno aan doonayno oon qabiilooyinka ka korro oon ummad Soomaali la yidhaahdo iyo shacbi Soomaali la yidhaahdo oo hal hayb ah leh inaan samayno weeye ujeeddadu. Taana maanta dadkeenu waa bisil yahay, laakiin biladii midnimada waxaa qaadatay Dirdhaba yaa qaadatay. Iyadaa udubka u qotamisay oo tiirka u qotamisay midnimadaas. Jawxana halkan saldhig weyn bay ka dhigan.
Waxay leedahay taageerayaal badan oo shacbi ah, shacbigaa soo dhoweynaya. Saldhig baanu ka dhigan, meel looma soconno, xafiis weyn iyo xafiis gobolka City ee xafiisyo badan oo ka hirgala waynu wada joogi insha Allahu. Shacbiga Soomaaliyeed inaan midayno Sardi iyo ONLF baa laga rabaa, taageerayaasha ONLF iyo Sardaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed inay mideeyaan. Jowxana diyaar bay u tahay. Odayaal waaweyn iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan intii aan soo magacaabay, intii Maxamed Macalin u magacaabay, oo ficlan intii aan joogay meeshan ka howlgelaynay hawl qiimo badan iyo wadaninimo iyo soomaalinimo iyo deeqsinimo iyo howlkarnimo muujiyey. Waxaan ku kalsoonahay inay Dirdhaba noqon doonto iftiinka midnimada iyo iftiinka guusha aynu higsanayno. Haddaynu Soomaali nahay, haddaan Soomaali nahay, shacbi ballaaran baynu nahay. Itoobiya dhexdeedana shalayna waan sheegay, qowmiyadda saddexaad ee ugu dhul weyn, ee ugu khayraad badan, ee dhibka ugu badan ku dhacay, midda kalena ugu kulul baynu nahay. Markii laysku dhaco dad sahlan mani. Kolka inaan gadaal marro ogolaan mayno. Midnimaad naga rabtaan iyo waxaan ka rabnaa, waxaad naga rabtaan guul, annaguna midnimaad idinka rabnaa. Waxgaradka Dirdhaba ee aad noogu dhiirigelinaya midnimada ee noogu imanaya hoteelka, iyagana mahadnaq baan u jeedinayaa. Waxay la tahay ONLF xilkeeda iyo Serda iyo isbahaysiga oo wada jira hawl weyn bay diyaarinayaan. Inaan shirweynihii ummadda qabanaan doonaynaa. Reer Dirdhaba iyo gobollada kalena ay si weyn uga qayb qaataan. Guul baan rajaynaynaa, laakiin cabsidii taliskii hore inagaga dhacday aan ka baxno, gacmahana isqabsanno. Shacbiga Soomaaliyeed waan u horseedi karraa guul deg deg aan u horseedno. Dirdhaba ha noolaato, shacbiga Soomaaliyeed ha midoobaan, barbaartu ha noolaato, ugaaskana waan salaamayna.